Ciidamada gaarka ah ee Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa fuliyay howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo qorsheeyay, kaasi oo ka dhacay deegaanka Buula Fuule ee gobolka Baayo oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn uguna muhiimsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay degnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada ayaa burburiyay idaacad ku hadlaysay afka kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalka. Howlgalkan ayaa ku soo dhammaaday si guul ah. Howlgalkan ayaana imaanaya iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday qaar ka mid ah horjoogayaashii ugu sarreeyay ee kooxda, isla markaana shalay lagu jebiyay kooxda Al-Shabaab duulaan ay ku soo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.